Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, waa maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hee, see layahay? Malafaaya insha Allah. Soo dhawaada. Nuso saaca soo socoto waa shako shako yaa sheekooyinkii caadada ka sheekeysanaynaa. Inta caadada jecel, inta hormoonka jecel, inta dhoodhoojinta jecel, soo dhawaada yaa, soo dhadhawaada yaa, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Soomaaliga hadduu leexleexdo ila soo celceli. Kelmad aan ku hadlaya dee fahmi weyday, ka raali ahow. Khayr Allaha idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Neerfiska ha layska daayo, balama jidho. Ahee, hadday jidhana ila garo, ma buurno, ma badno, ka alla magan. Soo dhawaada. Meel meeshaana masajaa buuxo, gabdhaha iskale meelo badan ee masajadu yaalaan, laakiin anigu waxaan fadhiyaa meel la yiraahdo magaalada WhatsApp. WhatsApp aan fadhiye, masaj qoraala ila garo waa maya. Ma ninba ma gabarba qofka sheekada ii bilaabay ila garahe. Anigu nin waxba kuma darsado, ninkaan wax ku darsadana Ilaahay baa garanaayo. Ila garo. Limitka ayaa under control waay xaalkeyga, ila garta. Kow, ninkii wax tabanayana Allaha uu kaalmeeyo. Caafimaadka ninkii wax ka tabanayo waa loo duceynaa, Allaha uu kaalmeeyo. Gabadhii wax tabanaysana Allaha uu kaalmeeyo. Qof walbo Islaam Allah uu kaalmeeyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolne Allaha u naxariisto, dhammaanteen Allaha noo naxariisto, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ha igu eedeynin, ii jawaab, anaa kula hadlooyo, maamo waana ah yaa maamadii waanada iyo dabiibka dusha saaratay waa aniga. Maamadii kaloo dusha saaratana waa soo dhaweynaa, waxay idiin qabata kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Dadka dhuudhuujiya oo waawaaniyo oo nafaqeey Allah soo badiyo. Anigu raalli iyo nus waxaan ku ahay ummadan Soomaaliyeed in wax loo sheego. Soo dhawaada hee, reer dabiibow, reer dadaalow, kheyr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Nambarka ugu dhaqsiyaha badan leh oo fartiimihiisa arki karo waa kan hortiina yaalo. Waxaase idiin sheegaa oon gabdho badan masajyadooda aan ka dareemay, waxay rabaan dhoodhoojis madax ilaa iyo lug. Maanta o dhan waxay taagan yihiin, ii sheeg maxaa sameeyaa. Walaalayaalow, dhegihiina bal waxa maqlaano. Sida guudna wayna kanaa, waxaan kuu sheega qaado, waxaan kaala taliya qaado, waqtiyaan kuu baneeyey, ha yaraado, ha badnaado, ha gaabnaado, ha dheeraado, welcome. Gaar iyo gooni soo maaha, waa shaqo, waa camal, ballan dhigo, qarash baxso, afkaagana yoo ku ciilin. Soo dhawaada. Dabiib iyo Dadaal waa program publicna leh, privatena leh. Privateka markaad soo raadidid waa ka nambarka hortaada yaalee, fartiin hufan oo hagaagsan ku reeb. Ballanaa la dhigtaa, qarashaa la baxsadaa, makugu soo celiyaa mar kale. Haddii kale janalkiisa waa kana jooga. Saaxiibada qaaliga waxaa laga helaa nambaradan, dabiibkana waa laga helaa. Marka haddaa islaamaysa waa welcome, haddaa brograamada iyo gruubyada iyo wax u socotay waa welcome. Laakiin haddaa rabtid wax isla tacaalkaada ku habboon ee habar yar, waa inaad adiguna isgarataa oo shaqo ahaan aada ii ballansatid. Markaasaan juhdi gelinaya arrinkaaga, kula fariisanaa, kula dadaalaa, ku wareysanaa. Welcome he, adoon caroonin, adoon xanaaqin. Hadda waa forever la isdaba soconaa, soo maaha? Intuu Ilaahay ka raali noqdo adduunyada dusheeda la saaran yahay. Tale heshayaa, tusaale heshayaa, nafaqo heshayaa, dhoodhoojin heshayaa, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, ciji hoosteeda hadaad ka cabanayso, anigu am here, waa kaala shaqeynaa. Laakiin su-aashii gabar walboo Soomaaliyeed kusoo dhacda hadday tiraahdo sug bal horta maamwaana soo weydiina, de kama jawaabi karo. Raalli ahaada, raalli ahaada, reerkiina dhaqda. Waa sheekaysanaynaa. Runta waxay dhaheen Soomaali waa roontaa, laakiin waa laga rooraa, runta yaa laga roorin. Markasta idinkugu soo celceliyaa, qayb private jirto, gabadhaan booking samaysan karin ha iga horwareegto. Kheyr Allah ku siiyo, stress free iga horwareeg. Waxaan idiin sheegayaa sheekadaanaa ku anfacdo. Nuso saacaan soo qaate, waxaan rabaa inaan kuu sheekeeyo, waxaan rabaa inaad dhuudhuujintaada insha Allah intuu Ilaah iga garsiiyo aan wax kaa siiyo. Tan hortaada taalo oon kula hadlaya maxaad ku diiday? Luuqaad rabtaa inaad soo geshid, tan ballan baa loo dhigtaa. Telefoon caal dheerna samayso oo dabiibka wixii ka yimaadaba aa ku gurato. Maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan?
Weliba aniga xataa kumali albaabkayga kalix garaacay, albaabada dhan garaaco. Wax allaala wixii fiicanba meel ku dhuro. Adiga soo ma rabtid sheekadii hormoonka iyo celceliska caadada haa? Ee diyaar garow saaxiib, wax ogolow. Horey Soomaali waxay u tiri: faash nin haayo qorayoo gooyo ma waayo. Gabar lacag haysato nafaqo ee gadato ma weydo. Ii jawaabay, tayroodaan qabaa, ii jawaab. Tayroodka maxaad u malaysaa hal dhaloo kaniini in lagu xaliyaa? Caadadii ma haayo, ii jawaabey. Ma hal jawaabaa caado lagu xali karaa? Waa maya. Cayilaa isaaran, ii jawaab. Haye, marka habaryaray macaaney, habaryaalow, gabdhihiyow, saaxiibadiyow, wax sameeya, xal sameeya. Hadalka dhageyso, jikadaada gal, lafahaada soo baxso, firiijka kugu jiro ee hilibka ah yaa den markaas dhaq, nadiifi, dabka saar, maraq badbadso, qudaaraha lagu gurana baro, raadi, hadiidin. Aniga leelay daba taaganya, maamooy, maamooy, maamo maxay qaban kartaa? Ma jikadaada imaan kartaa? Waa maya. Dadka ka soocan oo gaar soo maray naftirkoodii qaaraa iska dayacooya dabiibka, ayaga xataa inaa usoo jeestaan raaro reer dabiib inaa usoo jeesto. Reer dabiib waxaa jira sanado iska khasaarinayo, ayaga xataa canaantooda waa usoo wada. Ii suga. Gabdhaha sida guuda hadda cawada ku dheganahay, waxaa ugu dheganahay wax kale maaha, waxbaa ka maqan. Waxa ka maqanne hadda cidna ma haysa, Ilaahay baa haayo. Kasakowna dadaal iyada laga rabo ayay khayraadkeeda u maqan yahay. Dadaalkaaga mid muuqda Allaha kaaga dhigee, dadka ha ku dhegdhegine walaale, waxaa cunto raadso, jimicsi samee. Su-aal adoo kursigaada ku fadhiya lagaaga jawaabo, hadda dhiig kuma soo noqonayo, amarka Ilaahay kuma darine. Farax oo qosol, adigii wadaadkaaga oo isku duuban dhakhtar u wada taga, adinkoo sii ducaystay. Waxalaala wixii dhakhtarka afkiisa kasoo baxo ku raalli ah. Waa wax lagaa sheegay moogta. Haddii wanaag lagaa sheegana waa laguu sheegi, haddii dhibaato lagaa sheegana waa laguu sheegi. Anigu waxaa isoo raadiyay dad xanuunsan oo nabar ku dhegan yahay. Aniga waxayga waa koolkoolis, kaalmo kaalmo, fahansiin, faahfaahin, nafaqa uruursi, dhiiragelin, isku roonaasho, iswadwad. Maxaa qaldan? Meel meeshaana gabdhaha fadhiya waxa waaye cabiray wataan, sinahay cabiraan, bowdaday cabiraan, gacantay cabiraan, maanta oo dhan nafaqay shiidanaan, waxbay fuuqsanaan. Aniga dadkaasaa la shaqeeyaa. Nabar kulul qofuu ku dhegan yahay waxba uma qaban karo. Midda kale, nafaqooyinka qof gadan karaa la rabaa, beesaa la rabaa, beeso habaryar, beeso qada, quraacasha, fitamiinaada laba liqooya, sharoobada la cabaayo, shaaha la karsanaayo, budada la cunaayo, adduunyada laysku qabanayo, wixii inaad gadan kartaa lagaa rabaa saaxiib. Maamuwaanood wacdaa keligeed waxba kuma hagaagayaan. Haddii anood ila hadashaa wax ku hagaagaado, waa ikanaa habaryar macaan, waa ikan. Maali Ilaahay keena meydka cafiya haddaan lay dhihin qadkaan soo galaa, meelaan ka galaba inta meel aan firaashanay haddaad lugta la gasho, dabcan haddaanan maanta soo gelin waad i arkaysaa. Ilaah anoo warqad yar soo geliyana maad aragtid. Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, anoo idin dhahaa. Runta markaa iskugu imaano habar yar, waxaanaan wadwadno dadka gadan karaa iska leh. Su-aal maad rabtaa? Haa, duceyso, Ilaahay gacmaa u hoorso. Dood maa ka qabtaa intaas? Ilaahaygii ku qalqay subxaana qaadir ahaa inaad gacmaha u hoorsato, ma dhibaataa ka taagan? Ha iyo maya. Maya hadday tahay, dan Ilaahay bari subax ilaa iyo habeen, Ilaahay bari, salaatuleyl u soo kac, wax ogolow, farxadda ogolow, sadaqada ogolow, socodka ogolow, hurdada ogolow, jimicsiga ogolow, dabaasha ogolow, daldaliigiska korka iyo duugduugista ogolow, nafaqada inaad kala barato ood arday noqoto ogolow. Iga qabooy, ii jawaabey, ii jawaab. Jawaabtayda kelix maxay kuu tartaa? Waaba ka yaabanahay dadkee, ma jawaabtayda wax lagu helaa? Ani waaba yaabay. Ii jawaab, ii jawaab. Habar yar, dhuunta qoyso. Ilaahuma lima dhanaan keligeed biyo intaa ku miirato aada wiw ka siisid. Maxaa dhacay? Wax lee xataa waxaa idin dhahaa saaxiiba, sheekaysta, caada ka sheekaysta, qoyaan ka sheekaysta, waxlee ka sheekaysta. Yaa un lays dagaalin, yaa un lays caayin, yaan laysku soo noqonin, yaan lays rifin, yaan la kala maseerin, yaan lays maarata faquuqin. Inta kale waxaa waaye dar Ilaahay in walaal lagu noqdo.
Maxaa kuu soo horay? Aniga maali Ilaahay keena waqtiga waa soo jafaaliyaa, wax waa ka keenaa, inta imaadayaa imaam waana tegayaa iyo meel kale tegayaaba. Waxaan kuu keena oo dhiiragelina maandhaay daf dheh, suuqa tag, qudaar fiican soo gado, caanaha soo gado, hilibka soo gado. Haddaadan heli karin, ani maxaan kuu qaban karaa? Waa kuu ducey karaa le. Laakiin gabdhaha isku rooroon, habar wax walbay gadanaan. Gabar subax kasta bambeelma miiranayso oo kaala arag cuntada ceyriinka ku cunayso, sida qudaaraha iyo salarada iyo badsanayso, yaa asparagus iyo leek iyo cauliflower iyo salmon iyo yaa gabadha waxaas digta ka gelinayso, fitamiin wacan oo wanaagsanna hoosta ku haysato, ee ma gaari kartid gabadhaas martaa inaad gaartid. Haa, dabiibka daraf uga dheg. Ballanaan rabaa, aniga waa isdhiibaa, wixii dhaaf lay dhaha waa dhaafa dheh. Ii jawaab, ii jawaab. 3 sanaan ballan raadinaya tiri gabar. Maxaad la meeraysanaysaa? Af cad waxaa ku tiri: anigu ballan baan rabaa, ballan ii qabo, sida lagu ballansaday ii sheeg, qarashka layska bixiyo farta iga saar, awooddaada dhaqaale hadday tahay baxsa, saxankaagaas wax qurux badan Allah kusoo ridee. Midda kale, ha i ballansanin haddaad leedahay ma cuni karo, ma jecli, ma ka helin, way soo uraayaan cuntadaas, waa cagaar, waa gaduud, waa madow, iima neefneefsan kartid saaxiib, iyadoo dhiigu kaa maqan yahay oo xuntaadi waa daciif la yiri, oo tubooyinaa xiran la yiri, oo thyroidaa hebelooba la yiri, oo hormoonaa kacsan la yiri. Ani ma ii neefneefsan kartid. Halkaaga saxanaa waxaa laga dhakoolinaa 10 cuntoo kale nooca mirahan, malabkan, nafaqadan, saliidan, hebelooga. Raalli waa inaa ku noqotid. Saxankii iyo qaadadii haddaan kuu soo diro, xataa digsiga haddaan kuu soo diro, doono. Exactly caleentaan kuu soo diro, doono. Dhiiggaaga maalintaa heshidna ha iska dhaadhicinin. Finally dhiiggayga waa helay. Daasi dhiiggu wuxuu rabaa, dhiiggu waa sida baabuurka, batroolka markuu ka go'o baabuurka waa fariisanaa. Dhiiggu waa saas oo kale. Nafaqada markay jirkaaga ka dhammaato dhiiggu waa fariisanaa. Dhagaha fag kala sii, indhaha fag kala sii aa maqli jiray. Dhagaha fur, dhagaha fur, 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 fur. Waxma maqasha adi? Dhagaha fur. Gabadhaa dhiiggeeda u saxmay, dabiibkay gashay, isnafaqaystay, dhiiggii u saxmay. 4 biloodoo bil walba soo fariista, dhag dhag dhag. Amarka Ilaahay uur may qaadine. Abaay baastadeedii u noqotino. Shaaxaada karso, bariiskaaga cun, baastadaada cun, xilligaa doonta cun. Dhiigga waa jijiire iyadoo ganmaysa soo gashay. Maxaa dhacay? Dhiiggayga haddana qalqalaa ku dhacay. Xaasoo bisaan ere marmaraa cun Soomaali iska cunay, xaajigaa jecel. Maxaa xaaji kaa galay? Naagta raxiimka uu ku jiro oo ukunteeda la raba inay saa batroolka ugu wado waa adiga ah. Maxaad ku keentay inaad bariisii baasta u noqoto, muqumadii canjeero u noqotid, shaax rinjiye mid cadaysa u noqotid, jalaatada iyo keegii adduunyada aa malafsatid? Abaay, dhuuntaa qancinaa iyo waxa waa riximkaa qancinaa isma gasho. Raximka maa qancinay ahaa, no problem, knock yourself out. Xalwe iyo keeg iyo faanto is my favorite. Weliba faantada waxaan jeclahay ta dhalada, meel koonaa inaan la fariisto oon cad xalwaa iyo wixii kaloo macmacaana, macal qumbo, macal adduunyo. Haddeereeba hadda daamankayga dhareeraa soo galooyo, dhig inaa ka siiyaan jeclay, dhida iga imaana alaabtaas markaa isku taabto. Abaay, nafaa diida, naf systemkaa ku yiri jig maa ka siinay haa, jidka laba ka dhigay adigan indha caagad yahay. Marka wax ma idiin sheegaa? Khayr Allah idin siiyo. Runtaa idiin sheegaa, naftaada u fiirso, cadow ha isku noqonin. Horaa loo yidhi cadow kuuma dheero, calooshaada waa cawi ii ka maalina cunoobay rabtaa. Aniga iga leexo ballan markaa rabtidne soo qaado, macal videogan soo qaada haddaa rabtid, nambarada leega helo soo gal. Maama waanooy waa isdiyaarinooyaa, Ilaahay baa bixiya owlaada. Waxaan rabaa inaa i caawisid habaryaree, iina ducee xataa, Allah ku caawiye idheh, aamiin yaa rabbi. Habaryaree, family isku diyaarinooy, ballanaan rabaa. Sida laguu ballansado habaryar iyo qarashka layska bixiyo ila soo gaar. Waddankaasaan joogaa, da-duna intaas waaye. Hadday da-du roon tahay xataa qiro, da-du waa roon tahay, nambarkaas waaye. 30 wixii ka dambeeyaba da-du waa roon tahay ya. Caadadu waa galab galab ama weli waa joogtaa, kalarkeedu waa noocaas, burooyinaa jiro maya, alxamdulilah buro waa ka fiicanahay. Odagaasaasa xaas ma ihi, xaasaana ma hadli kartid. Haddaadan hadli karin anaa kuu hadlaa, halkaanaan ka hadlaya, soo qaada videogan. Waxaa tiraa maamoy videogaana i quseeyo, dhuudhuujis dhexda ii xiran.
Haddii kale maan dhahay darbigaaga fadhi. Qof walba waxaa lii barto isdhigo ayuu fadhiyaa, wax kale anima sheegi kareen. Marka khayr Allah i siiyo. Gabdhaha ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab dhaha. Habar yar, miyaad i ballansanaysay? Haddaadin ballansanaynin, barkinta dheereyso, mininkaaga joog. Ilaahay baa waxaayo, ibni aadam wax ma haayo. Dhakhtar loo dhoofay wax laga keeni waayey. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Allaha kuu aqbalee. Cuntada beertana cun. Ma cuni karo haddaadan adiga wax cuni karin oo malaay weligay ma cunin, cuntadaa ma cuni kara, maxaad rabtaa, habaryar macaan? Aniga waxaan rabaa dad dhag la qabta aan miir lahayn, dad isku soo jeestay. Gabdhaha baabuurta dhex fadhiya iska ooyaayo, lacagtay soo shaqeeyaan waa la kala dafaa, lacagtay soo shaqeeyaan waa la kala dafaa. Shilinay kaniini iyo malab iyo nafaqo iyo budo iyo sharoobe iyo goojo ka dhigatay weyse. Waana shaqaale, shaqay haysataa, baabuurka dhexdiisay ka ooynay. Marka fiiq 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 waxay la ooynay, wax kale maaha. Maalin un waa isku soo jeesa weyse, maalin un waa jeesa weyse, dhiiggii ku dhacaa, positive pregnancy waa heli weyse. Baryada Alla badi. Qofaan shilinka bixin aa Ilaahay beebi siiyaa, soo ma ogadiin? Baadiye gabar joogtoon frinjeer haysani, raximkeeda wiilii gabar soo tuuraa, dhac dhac dhac, hoostay ka dhashaa. Xataa dhakhtar uma dhowo, neers uma dhowo, waxba uma dhowo. Ilaahu ina keligeed iska umulinin. Qalbiga nadiif ka dhig, uqdada jooji, dagaalka jooji, xanta jooji, xaasinimada jooji. Waxyaabo badanoo waxaa jira qaldan oo aan sameyno, haddana nafteenna aanan ka canaana karin. Nafta canaano. Raximkaas waxaa umalaysaa inuu laba dhagood leeyo ku maqlaa. Qof kasta qofka kale intuu ka nadiifsan yahay qalbiyan, riximkiisa waa shaqeeyaa. Wax ogolow, dadka ka leexo, dantaada ku leexo, hurdadaada, farxadaada, ducadaada. Ilaahay bari. Baryada Alla laguma qado. Ilaahay bari. Maxaa kuu soo haray? Inaad dadaasho maa rabtaa? Daacad u noqon. Waxba ma ogolid, qarash ma ogolid, ballan ma ogolid. Anna waa idaba taagantaa, saaxiibaa ii tahay. Habre, maxaan kuu qaban karahay macaantooy? Qaybta privateka ballanaa loo dhigtaa, beesaa lala baxaa. Kabacdina waxa aan kuu tilmaamaha iska dayicin. Midda kale, wax badanaa idiin ogolaaday. Meesha memberaa idiin furay, supportka dabiibkaa idiin furay, marmar cashir bixinaa idiin furaa. Adigii nasiibkaaga saa ugu soo gaartid. Xilliyada aan bixiyo cashirada haddaad isi sii qorto, aniga waxba kuuma diidani. Wiil cad iyo gabar cad Ilaahay inuu ku siiyo caafimaad, caado saxsan, dareenkaaga, waxaaga, quruxdaa diyaara u ahayn. Adna waxaa iila saaxiibtay inaa wax iga faa'iidid. Waxaa layska rabaa in meel dhexa layskugu yimaado, soo ma? Aniga waa ii cod sheegateen, waxaa dhahdeen, "Maamo, waktiyaa socdo, wax allaala wixii horumarka qofka haweenka ah ka qayb qaadan karo noogu roono." Waayahay, waana ahaa nafaqa ahaa, dhiirigelin ahaa, waxbaan idinka siinaa, waxaanaa wadwado. Haddii kale waxa waa ani xataa Ilaah ila xisaabtamaa mogta. Laakiin adinka sheekadii oo complete harta inaad free ku heshid, aqliga ka shaqaysay. Abay, ballanaa la dhigtaa, beesaa lala baxaa. Dukaan haddaad furato ka war oo qofkii soo hor istaagaba oo calal ka qaato, ama ceesh aad hayso, qofkii soo hor istaagaba aad ceeshka siisa, marka dambe dukaankaaga ma soconayo, wasdardaraa, kiraa lagaa rabaa, waxbaa lagaa rabaa. Sadaqa ma diidanid, sanadkii hadday noqoto, bil walba hadday noqoto, maalin walba hadday noqoto, ma diidanid. Ani waayo kanaa hadda wuxuu Ilaahay igarsiiyaa, wax idinka siiyaa maalin Ilaahay keeno. Dadka i ballansadaa og inta laygu ballansadee. Halka saac meeqaa laygu ballansadaa? Ha sheegininayaa, ha sheeginina. Qofkii sheego messagekaada commentkaa ku ridaa, qashinkaa ku ridaa. Ha sheegin, laakiin maskaxdaa ka ogtahay, sax? Khayr Allah ku siiya. Adigoo kor maraayo commentka waa ku dhihi kartaa ma yaro, waa yar tahay iyo ma yaro. Xataa haddaa soo dhega dhegaysay, maahay beri hore yaa 2021 haddaa isoo dhega dhegaysay, walee ma yaro, soo qor. Haddii marka qofka wax iska haysto oo shaqaysto, waxba kuma aha. Bidixdaa laga tuuro. Qofkii shaqaysto waxba kuma aha, laakiin qofkaan shaqaysto waa jarayna, sax? Anigase waa idinla jeclahay. Wax nuso saacaan ku siiye, saacadaan ku siiye, labaan ku siiye, wallahi lacag ma xisaabiyo. Xooggeyga iyo hawshaan qabsan lahay ma xisaabiyo. Adiga oo farxo oo dhiiggaaga nabad kuugu soo noqdaan ka jeclahay, xanuun la-aan kuugu soo noqdo, farxaddaas inaan kula qaybsado. Ilaahay hadda oo guri ku siiyo, owlaad ku siiyo, inaan kula qaybsado. Waayo mar walba waxaan arkaa dad dhahayo, "Maamaa, kheyr Allah ku siiyo, dhiirigelina ii tahay waanadaada."
Waa ku faa'iiday dadaalkaaga, nafaqada waa kusoo nafaqo celiyey, caafimaadaan helay, guurkii baan fahmay, farxadaan fahmay. Hadda waxaan dhegaysanayaa message ay gabru leedahay, xataa kaftanaan rabaa inaan bilaabo, inaan qoqoslaa rabaa inaan bilaabo, nolosha raaxadeedaan dareemaa. Good luck, I'm happy for you. Please be happy. Noloshaan adaa iskale. Maanta distress haddaad timaha iska rifto, maxaan helaynaa? Hadday gabar mugdi nooga jirto ee adduunyada dhanba karaahsatay, maxaan helaynaa? Waayo anigu waxaan dhagahayga ku maqlay dad itusay xataa gurigoodii sariirtay ku aruureen, daawooyinka uu dhakhtarka ku daldalo oo maanta keliyihii beelinayo oo wadnihii xanuuninayo, dadaa iisoo sawiray. Daawo lagu leeyahay kansaray keentaa oo dhakhtarkii qoraaya oo prescription ah. Gabadhaas maanta waxay fahantay cunto wacan inay qaadato, dawo fitamiina inay gadato, inay qubaysato, timaha shallaysato, saliido carfaa marsato, foonee timaha ku jiidato, xino yar qasato, Ilaahay barido, muxaadarada iyadoo dhagaysanaysa smoothie isku shiidatayna ee furuqa siisanaysa daankeeda dhalaal. Dhakhtaradiyaa qaar dib ula yaabeen oo dhaheen, "What's going on?" Because cuntooyinkay qaadanaysa, nafaqooyinkay qaadanayso waa waxyaabo antioxidant ah, waa waxyaabo damagekii gaaray jirkii ama nolol xun ka gaaray ama dawo xun ka gaaray ay bi'inaysay, ku bi'inayso wax dabiiciya. Ani marka taasaan rabaa, nolosha hamigeeda la dhadhamina, macaankeeda la dhadhamina, farxadeeda la dhadhamina, dib loo fahmay in rajo la leeyahay. Taasaan rabaa. Waayo anigu haddaanay mugdi ku jirin, maaha inaan dadka mugdi ku jiro aan soo xasuusan maaha. Wax kastoo nafaqohan kuu tilmaamo, dhiirigelintaa ka fiican. Car waa kaasi qofku dhiirigelina easy ku arag. Nobody have time for you. Qof kasta tiisaa wacad, dhufug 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 dhufug. Marka adna naftaada dhiirigeli. Anigu waxba keligay kuuma qaban karo, Ilaahaa wax kuu qaban karo, adaa wax qabsan kartid. Waxaa kuu soo haray, haddaad adigii wixii haysatana, welcome, ha ka dhimanin, nafaqadaada gado, danahaaga raaco. Caawa haddaad dhimato, dahab iyo dollar wixii ku yaal waa la kala qaadanaa. Ilaahow maa calala aa ka tagtid, nin dhinta kabtiisaa ka roonay tiri Soomaali, beentood miya? Marka nafaqada adduunka kala baro, farxadda baro, hadalka hadala kala baro. Hadal hay ay tiri Soomaali, kii wax kuu taraa hay. Ani ma dhihin, yaa maamuwaana ma dhihin. Khayr Allah ku siiyo. Isku roonaashada waxay rabtaa variety, isku jar, isku dar ama isku jir ay rabtaa, wax badan ay rabtaa. Waxaanaan korinahaa tiri inaad wax baratidna ma rabtid, waa inaad nafaqada barataa. Saxankaada keliix waa inuu sidii ubixi kala kalar noqdo, waa inuu nafaqo badan wato. Nafaqadii kor loo qaadaba nafaqa badanaa gudaheeda ku jirto. Halka cunto ee beerta ka timid keligeeday multivitamin tahay. Waa inaad raalli ku noqoto, waa inaad barato, waa inaad dhadhanka isjeclaysiisid. Waxa dalka laga helay, waxa dibadda laga hela, waa inaad saaxiib la noqotid. Ani maaqaani meel adduunka ka joogtid, meeshaa joogtid waa dal, dalkaaga iyo dibaddiisa wax laga helaba waa inaad raalli ku noqotid. Qof dabeecad, Ilaahay raalli ha naga noqdee, qof dabeecad furfuran ayaa xal raadi karo. Weji macbuusad waxba ma raadi karto. Haddaba runtaa kuu sheegaa, waa inaad dadka la sheekaysan kartaa, waa inaad dadka salaantid, waa inaad dadka maaragta u duceysid, waa inaad dadka ka aqoon korarsatid. Dadka afkooda hadalka ka soo baxa waa inaad ka kalluumaysataa. Wax kuu daran iyo wax kuu roonba adduunka saasa u buuxaa. Yaa og? Marka Ilaahay waa inaa weydiisataa: Ilaah wax khayr la nadsii, Ilaahu nolosha nuur noo saar, Ilaahu nolosha noo micee, Ilaahu nolosha midaan ku faraxna ka yeel, midaan ku faa'iidna ka yeel, midaan ku baraarna ka yeel, midaan ku barakowna ka yeel. Ducada badso. Ii jawaabay, ii jawaabay, maxaan kaaga jawaaba meesha yaallo? Qofaan assalaamu calaykum idhahayna ii jawaab iisoo qoraa. Salaanta islaamka horta bal kusoo lug duubo. Assalaamu calaykum maamuwaan, habaryarey, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Aniga heblaayo waay, brograamada waa dhegaystaa, nafaqooyinka waa fiiriyaa, kii agteeda laga heli karo waa doonta, ceyriinkiisa ku cunaya iyo wax la bislayna ahaaba. Habar yar, hawshaan waa jeclahay, hawshan u duceeya, yaanan ka caajisini. Mideeda kale, iscasuun, iscasuum, naftaada casuum. Invite yourself to nice lifestyle, qado fiican, casho fiican, farxad, cabitaan, hurdo, massage. Be happy. Meeshaan derbigan barakaysano Ilaahayna siiyena u duceey. Inta ku faa'iidayna Ilaahay baa siiyey, u barakee. Waxaa tira Ilaah kuu barakee dheh oo u baarik.
Adiga ku daba jirana Ilaahow ii sahal dheh. Waa farxi doontaa habar yar, Allaha naga farxiyo dhammaanteene. Marka khayr Allah idin sii. Ii jawaab, ii jawaab, ii jawaab. Gabdhaha dhahayaan rabaa inaan la hadlo, aan kuu jawaabee. Jawaabtaadu waa maxay, habar yar? Haddaad YouTube-kii ka dharagtay, aniga gaar iima rabtid. Gaarna waxa waa, habar yar, haddaanan shaqaynaynin dan adduunyaan raacda. Hadda dadka shaqada aado, markay shaqada kasoo baxaan may haddana ku noqdaan? Markaasay haddana 8 saac oo kale soo shaqeeyaan, markaasay haddana ku noqdaan? Waa maya. Marka maskaxda ka shaqaysii. Anigu qofkii i ballansadana waa la shaqeeyaa. Haddii kale xilliga aniga ii free-ga ah oo ama nasanaya ama howl adduunya aan qabsanaya, waqtiyaan kaa siiyaa. Aaladda inaa fiifiirinaysiinaan ogahay, inaa fadhisiinaan ogahay, inaa sheeko jeceshiin oo saaxiibadeeda tihiinaan ogahay. Saaxiibkaa kuma caddee kuma madoobeyaala siduu yahu kaa yeelaa. Marka waa kaasaahay. Anigu sidaan ahay waa un waanadaas iyo nafaqadaas iyo farxaddaas iyo dhiirigelintaas iyo saaxiib jaceylkaas ila jeclaahay dadkaaga. Haddaad comment qaraar ii dhigta, comment-kana dhib ma leh, qashinka leen ku rida abaay, meeshaanaan fadhiyaa. Midda kale, ani keligay ma ilaali kara, YouTube-yadana waa badan yihiin. Gabdhaha ii joogo programka jecel oo reer dabiiba, gabdhahaas maxay sameeyaan? Wax ummadda dhagahooda iyo indhahooda u fiican haddaynan arkin, waa riboodaan. Screenshot qajac, maamo waana hee, videogan dabagal, comment-ka yaa lama fiicno, dalaqaan soo leeh, waa fiirinaa, hadduuna ila qunayn qashinkaan ku ridaa. Waayo dadka isla tacaalka u socdo oo nafaqada u socoto oo baby isku diyaarina, negative looma baahno. Annaka ina laga xanaajiyana negative ma noo fiicno. Afkaaga qabso, af daboolan dahabaa la yidhi. Amaana salaame, amaa noo duceyne, amaana dhiirigeline, ma la waayahaa. Saaxiib, keep it yourself. Aniga gaari gooni ma ii rabtaa? Haa, WhatsApp soo fariiso, salaanta islaamka ku bilow, magacaada ku xiji, dantaada. Haddaad shaqaysatood xoola haysatana ballan iga dhigo, haddaadan shaqaysanina janalada jooga. Haa, nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraana la yidhi. Khayr Allah idin siiyo. Gabdha rooroona qadka soo galo. Gabadha roon waxaa lagu yaqaanaa labo afcad inay tidhahdo anigu ballan waxaan ahayn maba i qancisaba. Waayo ballantu hadda meelo hoosaa laisla aadaa, ballanteeday dhigataa. Haddii kale waxay ku tidhaahdaa haye, waxaanan dadka la siinaynin anigu ma bixin karo, iska dhaafa. Marka arrinkan aniga aad Ilaahay ugu hor fashilaysaan, Ilaahay baan kuu baryaa, waa kuu duceynaa. Gabar kasta marka hadday ii duceyso oon anigu ducada qaata, anigu gormaan shaqaysanaa? Runtaa idiin sheegaa maanta, ha i dhibin. Ilaahay baan ka baqaa, dar Ilaahay baan kuu caawinaa. Way kan qaado, tanaa kuu fariyahay, qaado. Ilaahayna bari, suuqana u bax, nafaqadiina doono, jimicsigana bir soo gadee, fuula ku boodbood ama gym-ki tag. Laakiin haddaad luuqa soo gashidood duca kintaala ii dhigtid, bal inaan duca dhagaystay oon Ilaahan kuu barya, reerka dhan loo duceeyey oo ilmahaygii lasoo hadal qaado, oo wadaadkii lasoo hadal qaado, waalidkaygii lasoo hadal qaado, intii dhimatay, intii nool, ma ka tegi karaa? Waa maya. Maskiin kale oo ooynaysaa soo gashay oo tiri hallee caawiyo maamuwaana, saas waxay iga yihiin, maandhaa amay ballansa ama ka tagaan ku iri. Wa iska tagtay, ilaa ballan ma haysatee. Adigana waa duceysay, waxaad rabtaa inaa ila sheekaysato, igu nafistid, hormoonkaadii aa ka hadashid, nafaqada u roon aan ku adoon shilin bixinin. Dama soconaysa saaxiib. Waa inaad daawooyinkaaga gadan kartaa, anna i ballansan kartaa. Ducaduna waa rabaa, xaqaan kuugu leeyahay. Haddaba aniga kuu adeego, ii duceey, ii duceey Ilaahay inuu adna kheyr ku siiyo. Laakiin iga dhaaf arrinkaanaad leedahay maamuwaano, waa aniga kuu duceeye, ma arkin miyaa videogeygii? Ama waa aragtay, maa iisoo jawaabtid codkaan meesha kuu dhigay? Maxaa jira saan, maxaa iigu galay? Hay eedeynin saaxiibey, ballan dhigo, ha iga xumaanin. Hanay aniga si aan xataa u qiyaasa ma aqaanin hadalka ay dhahde. In allaale inta rabto si free inay wax ku hesho, wallahi waa qajilaa, because waa baryoota Muusa. Waxaan kuu sameeya ma aqaani. YouTube-ka ku ekow gabar yahay, ha i dhibin. Ducadana waa jeclahay, ducada ha igu dirin. Waxaan sameeya ma aqaani. Codkaagina waa furay, ballanna ma rabtid, waa baryoota Muusa. Heer hadda waxaan gaaray dadka dabiibka galo aan dhaho anaa nafaqooyin idii soo gelinaa, maadaama dabiibka xaqu leedahay oo soo gashay ood beri ballansatay, live aan soo geli haynaa, YouTube-kan soo dhigdhigaa wax, bal dabiibka daba socda. Laakiin qofaan weligiisba dabiibka galin hadduu dhaho kawar waa ku tuugaa, Ilaahaan kuu baryaa, dantayda ii dhamee, xaas iska dhaaf, hays ceebeynin. Ayuu ta gashayaa, qasnad lacag ku uruursatayaa, Iisoo laba noqo adoo waxhaysata, insha Allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.